Cabdi Faarax oo muddo 2 sannadood ah ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, islamarkaasina muddadaasi 2da sannadood ah baa laga sifeynayay ee keliyaha, ayaa ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay ka caawiyaan xaaladiisa caafimaad, isagoo sheegay in muddo ahna aanu laga sifeyn keliyihiisa, islamarkaasina uu la xanuunsanayo, xaalad caafimaad darrana uu u jiifo magaalada Muqdisho. Waxa uu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo kaalin ka geysan kara xaaladiisa caafimaad inuu soo caawiyo. Waryahayaga Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaah, ayaa gurigiisa ku booqday, waxaana uu mar labaad inooga diyaariyey warbixinta soo socota.
Meeshii laga qalay waa taas, tuubooyinka halkaasaa la gashay.
Waa gargaar doone gargaar uga baahan u gargaarayaasha guulaheen garansiiyey u gargaaridda kuwa gargaarka u baahan ee guud ahaan dunidan.
Bilood oo aan meesha joogay, waagayga horeeto waxaa isoo qaaday gabar. Ari abaar baa xoolihii iga dhacday, dad xaasa baan meel la joogay. Markaa gabar baa isoo qaatay, halkaana i keentay. Gabadhaasi waxay joogtay meesha la yidhaahdo Qardho. Gabadhaas baa waxay ii ahayd, iyadaa waxay ii ahayd maaragtay, wax ii keeni jirtay, hadba waxay iisoo jiri jirtay biilka maaragtay. Gabadhaasaa iisoo diri jirtay. Labadaa sano iyo labadaa bilood wixii aan haystay, anigu ari yaroo 60na baan haystay. Arigii 60ka ahaa kulli anaa laysoo xaraashay dhammaantiis. Arigii markuu iga dhammaaday, gabadhaasa hadba xoogaaga biilka ah iyo iisoo dirdiri jirtay. Gabadhii maalin dhaweetaa biyo u yimaadeen, biyihii baa kala tegay iyada roobkii. Gacantaan waagii hore tuubooyinka halkaana tuubo layga geshay, markii xigay halkaana layga geshay, markii xigay halkaana layga geliyey. Waagii dambeeto gacana tanaa la qalay, halkaa waatan la qalay, qaliinkii waa kaa, tuubbaa halkan la geliyey. Hadda halkaasaa layga dhaqaa.
Inta la jeexay jirkiisa ayaa tubooyin la geliyey si looga dhaqo biyo keliyihiisa fadhiista, waxaana toddobaadkiiba la dhaqaa saddex mar oo halkii marba ay ku baxdo $35, taasi oo ka dhigan in toddobadii maalmoodba laga doonayo $105 oo aanu jirin cid uu ka sugo. Waxaase uu ka istaagaa masaajidada ku yaalla Muqdisho. Dadka qaar ee og xaaladiisana waa ay caawiyaan.
Asbuucii waxaa lay dhaqaa 3 maalmood. Saddexdaa maalmood oo lay dhaqo, haddii maalin ay dhaafto waa dhacaya cagaashow iyo dhiikar iyo keliya xanuunkaa, intaasaa ay haysa. Gabadhii wixii waa kala tageen. Hadda biilaan haystaa ma jiro, wax kale ma haysto, wax aan haysto hanti ahi ma jiraan. Xoolo baadiye ma lihi, xoolo magaalona maba awal baanan baba lahayn. Xoogaagii ariga ahaa dadkiina meelahaasuuba isaga yaacay markii uu xoolihiina aan anigu ka laastay.
Halkii mar oo lagu dhaqo meeqa lacagaa lagaa qaataa?
Markii lay dhaqo 35, aan kharashada kaleeto ku jirin, kharashada kale kuma jiro.
Yaa ku siiya lacagtaas? Xagee keentaa?
Lacagtaasu dadka islaamka ah oo meelaha jooga, masaajidadaas iyo baan tagaa yidhahdaa layga bixiyo oo iga bixiyo.
Marka toddobaadkii saddex maraa lagu dhaqaa?
Saddex mar baa lay dhaqaa.
Waa $105 oo aadan meel ku ogeyn.
Meel aan ku ogahay ma jirto, meel aan ku ogahay. Dadka islaamka ah oo meelaha joogaa yidhaahdaa maanta ha layga bixiyo, hadda iga bixiyo.
Haddii lagu dhaqi waayona maxaa dhici kara?
Haddii lay dhaqi waayo besba weeye baa dee meeshaan baba ku rawaxayaa, waa tegaya.
Ugu dambeyn maxaa dalbanay?
Hadda waxaan u baahnahay wixii islaama meel kasta ha joogeen iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, madaxweyne Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo wixii kale oo islaama oo muslima baan u baahnahay. Waxaan u baahnahay, anigu biil ma haysto, hanti ma haysto, wax kale ma haysto. Meeshaasaan joogaa. Guriga aan joogo waa guri islaameed weeye. Meel aan biil ku leeyahay ma jirto. Xaaladaydu waa aada iyo aad bay haddee hadda xaaladdu igu adag tahay.
Geel iyo ari badan ayuu waa ku lahaa deegaan ku dhow Dangoronyo oo dhacda bartamaha magaalooyinka Qardho iyo Garoowe, balse abaare ka dhacay deegaanka ayaa nag ka dhigay, waxaana uu Alle ku sii imtixaanay xanuunno isbiirsaday oo ay ugu daran tahay biyaha dega keliyihiisa oo haddii aan saddex mar toddobaadkii la dhaqin Uusan nuuxsan karayn.
Waa iska ladnaayo, geel baan haystay, geelii abaartii baa la tagtay. Ari baan haystay ba fiican, arigii abaartii baa igala tagtay. Intaa yar bayba ii reebtayba.
Intiina adaa lagugu daaweeyey.
Intiina anaa laigu daaweeyey. Dadkiina wuxuu haystaa ma jiro, aniguna waxaan haystaa ma jiraan.
Waa bukaan socod, muuqaal ahaanna waa qof iska caadi ah. Isaga oo soconaya ayuuna inoogu yimid xarunta RTN ee Muqdisho si aan ummadda ugu sheegno dhibaatada haysa. Madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu si gaara uga codsaday inay gargaar u fidiyaan.
Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, labadaas na waxaan u gudbisanay, waxaan iga gudbinaysaa codsi gaara. Waxaan ka rabaa waxtar weyn baan ka rabaa.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.